Kulanti wacan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo arrimaha nolosha aan uga hadli doono. Barnaamijkan waxaan maanta diiradda ku saari doonaa dhibaatada dumarka ay kala kulmaan biyaha ay iska keenaan, taa oo ay dhakhaatiir badan ay iyagu ay daraasad ay soo sameeyeen ay ku soo bandhigeen. Waxaa loo yaqaano siigada waa sida bunka oo kale, qofka waa ay qabanaysaa. Haddana in dumarka biyaha ay iska keenaan ay dhibaato ay kala kulmaan siigada ma ahan wax cusub. Dhakhaatiirta caalamka qaarkood ayaa waxa ay ka digayaan falalka noocaasi oo kale ah. Daily Mail iyo jaraa'idyo ka soo baxa waddankaasi Britain ayaa waxa ay sheegeen in ay arrimahaasi dhibaatooyin xoogana lagala kulmo. Aynu soo qaadano jariidada Daily Mail. Waxa ay leedahay waxaa jira dumar fara badan oo biyaha iska keena, gaar ahaan dumarka kacsiga badan. Waxay isugu jiraan kuwo single ah iyo kuwo xaas ah oo aanan loo hagar bixin. In dumarka biyaha ay iska keenaan ay naftoodu qanciyaan waxa keena waxyaabo badan oo halkan aan ku falanqeyn doono. Jariidada oo warkeeda sii wadata waxa ay leedahay, aynu ku horumarno dumarka biyaha iska keena. Maxaa sababa in dumarka biyaha iska keenaan? Jawaabtu waa mid fudud. Qof walba marka uu maqlo dumarka biyaha iska keena, khaasatan dumarka kacsiga badan, durbaba maskaxdiisa waxaa camiro wax aanan caadi ahayn, wax aanan dadka aysan maskaxdoodii cabiri karin balse aan ku cusbayn. In ay dumarka raaxaystaan ama biyaha ay iska keenaan ma ahan wax cusub, laakiin waxaan rabnaa in aan falanqeyno dhibaatooyinka ay leedahay. Jariidada warbixinteedu waxa ay leedahay, waa maxay sababaha keena siigada dumarka? Kacsi badan, cabsida sinada, dhaqan caado ah, daawashada filmaanta xunxun. Markuu ninka uu arko qof jir macaan ama jismigeedu uu dhisan yahay ama uu daawado sawiradeedii, dabcan in uu kacsi yimaado ma ahan wax filanwaa ah. Sidoo kale gabadhu marka ay aragto qof qurxoon oo dheer misna leh jir aada u dhisan, waxaa markaasi imaanaya kacsi. Waxaa meesha ka marnayn ninka iyo naagta isqabo marka uu midkood uu yahay dhibane, kan kalena uusan aqoonin sida sheekada loo soo gabagabeeyo, dabcan siigada waa ay imaanaysaa. Tusaalaha kooban dumarka biyaha iska keena, waxaa la wareystay Justin oo iyadoo xaas ah. Waxa ay leedahay, waxaan ahay qof xaas ah oo dareen badan, laakiin ninkayga oo la yidhaahdo John ma ahan mid sariirta ku fiican. Waa nin keligii raaxaysta. Marka uu biyo baxo wuu ka degaa, kadibna tii hurdo ahayd ayuu aadaa. Mr John isna su-aale ayaa la weydiiyey, xaaskaada ma biyo baxday mise weli waa ay kuu baahan tahay? Si kastaba ha noqotee, John waxa uu leeyahay Justin kama dhigna waxyaabaha ay ku hadashay mid saxa, ayuu yidhi. Jariidada Daily Mail waxa ay leedahay, maxaa la sameyn karaa dhibaatooyinka noocan oo kale marka qoysku ay yihiin kuwa ku gidaaman? Markaasoo kale waxaa fiican in habluhu ay adeegsadaan qaabo fara badan oo ragga dareenkoodii loo kiciyo, ee ninkeedu uu dareemi karo in ay kacsi ay badan tahay. Ereyadaasi waxaa ka mid ah ereyada ah halkan aan ku diyaarinay, ayay leedahay jariidada. Tusaale, ragga biyaha iska keena, Justin waa nin naaga jecel, gaar ahaan waxa uu xiiseeyaa dumarka iyagu qaybta dambe u waaweyn. Marka uu arko waxaa ku soo dega qalal, derbiyada ayuu isku garaacaa. Kaaga daran tuu arkaba waxa uu jecel yahay in uu isagu uu jeclaado. Waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay waa doob weligiisii ma dhadhamin qof dumar ah, mid walba uu rabona waxa uu jecel yahay in sida ugu fudud uu ku helo. Dhibaatada siigada dumarka ay la kulmaan. Siigadu waxa ay dumarka biyaha iska keenaa ay u leedahay dhibaato fara badan, haddana way ku adag tahay in ay joojiyaan, maxaa yeelay waxa ay u tahay balwad. Waxa ballaayo ku noqotay ayaa layidhi in ay arrimahaasi joogteeyaan. Qofka marka uu gabadhu in ay farteedii adeegsato si ay biyaha isaga keento una dejiso dareenkeedii kacsan, isticmaalka siigada farta ayaa dumarka biyaha iskaga keenaa waxay u keentaa dhibaatooyin fara badan. Dumarka qaar kuma sinto keliya farta oo keliya, ee waxa ay sidoo kale ay isticmaalaan mooska ama allaabo kale oo caaga ka samaysan, kuwaasioo mustaqbalka u keeni kara dhibaatooyin xooggan, sida jariidadu ay leedahay.
Martin oo ah nin ku takhasusay xanuunada haweenka ku nool dalka Jarmalka ayaa sheegay in dumarka biyaha iska keena, khaasatan kuwa adeegsada fartooda iyo waxyaabo la mid ah, ay dhibaato weyn ay kaga timaado siigada. Dumarka biyaha iska keena ma adeegsadaan mooska oo keliya, ay sidoo kale waxay isticmaalaan caagag aada u saameyn xun bahalka ragga ee taranka u eg. Mr Martin oo sidoo kale xusay in ay ku qasabto arrinkaasi waxyaabo dib u dhigi kara nolosha qofka dumarka ah. Dumarka biyaha iska keeno ayaa waxa ay kala kulmaan siigada dhibaatooyin badan, waxaana ka mid ah in gabadhu ay u ekaato sida qof bikra jabtay oo kale, iyadoo aanan is ogeyn, islamarkaana dareentu ay ka tambadiso. Gabdhaha qaar waxa ay adeegsadaan qalin ama wax la mid a si ay ugu xoqxoqdaan dibnaha farjiga, gaar ahaan kintirka, taas oo ay ka helaan raaxo macaan, kadibna ay ku biyo baxdo. Balse waxaa jira dhibaato xoogan oo soo gaarta xubinta taranka qofkaasi. Dhibaatooyinka ugu badan ee lasoo dirsa dumarka biyaha iska keena ayaa ah in haweeneydu ay ka hor timaado guur ama galmada ragga, misena halkaasi ay ku ahaato qof bilaa mustaqbal ah, bilaa caruur ah, kuna gabowdo doobnimo. Taasna ma ahan wax fiican. Mr Demartin waxa uu sidoo kale uu leeyahay waxaa laga yaabaa in gabadhu ay ka qaado cudur ama infection kaasoo ku faafa xubinta taranka. Daraasad la sameeyey waxaa lagu ogaaday in 60% haweenka adduunka ay isticmaalaan ama ay biyo baxaan iyaga oo farta isticmaalaya. Waxaana reer galbeedku dhowr jeer dhakhaatiirtooda ay ka digeen in arrimahaasi la adeegsado ama la joogteeyo, iyadoona sidoo kale dumarka Soomaaliya intoodii badan ay isticmaalaan gacanta ama farta, taasi oo laga yaabo in sannadaha soo socda ay soo ifbaxaan dhibaatooyin in ay soo gaaraan dumarka Soomaaliyeed. Daawadayaal, warbixintan waxay noqon doontaa mid barnaamijkeeni nolosha tii ugu horeysay. Toddobaadkii laba jeer ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad hayso mowduucan dhakhtarka aan weydiin karno ama daraasad la sameeyey lagu soo ogaaday, waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga ama aragtida. Fadlan subscribe saar YouTube-keeni.